Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa laga xusay 24 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo loogu dabaaldegayey xuska 24 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidamada qaranka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka qaybgelayey waxa uu saalaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada milatariga. Munaasibadan dhiirigelinta iyo damaashaadka ah ee ciidamada qaranka loogu muujinayo kaalinta ay kaga jiraan qarankan iyo ahmiyadda gaarka ah ee ay leeyihiin ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxda asxaabta dalka, qaar ka mida madaxweynayaashii hore ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf iyo taliyaha ciidamada qaranka sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taandi uu ku hambeliyey ciidamada heeganka ay ugu jiraan difaaca qaranka iyo sida qiimaha leh ay u sugaan xuduudaha qarankani leeyahay.
Faa'iidaysanaya inaan bogaadiyo una mahadnaqo farxaddan iyo ciidanna aan ugu hambaliyeeyo dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyayaashooda, saraakiil ku-xigeenadooda, dablayaasha, xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan eheladooda. Amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada maanta halkaa waddankeena ka muuqata, hadday tahay magaalooyinkiisa, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay tuulooyinka, intuba waxay xasiloonidaas ku joogta iyo nabadgelyadaasi waa ciidankeena inagana mudan ammaan iyo bogaadin iyo ducoba. Waxaan mansabkan uga faa'iidaysanayaa maanta qolyaha cadda xagga bariga colaadda ka oogaya ama durbaanka colaadeed tumaya. Soomaali nabad baa deeqda. Colaaday maanta tumayaan durbaanka colaadeed, waxaan kula talin lahaa ama ugu baaqi lahaa inay nabad ugu baaqaan.
Madaxweyne, waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anoo Ilaahay uga barya sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ciidanka qaranku wuxuu qabtay howlaha soo socda sidii maamulka dowladda loo fidin lahaa loona gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaa kaloo uu faa'iido ciidanku keenay meeshuu degaba magaalooyinku way ku kobcayeen. Waxaa kaloo madaxweyne ku dadaalanay sidii waajibka dastuuriga ee ahaa in xadkii Somaliland la gaadho inuu ciidanku ku dadaalo. Madaxweyne, waxaan kaloo ku dadaalnay sidii ciidankaa jira loo tayeyn lahaa. Waxaa abuurmay dugsiyo tababar, waxaa abuurmay dugsiyo kale oo ah kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, kulliyadda saraakiil xigeenka Haragwaafi. Maanta waxaa dhakhtar noogu maqan saraakiil 11 sarkaal oo mastar baranaya oo soo dhammayn doona qaarkood sanadkan. Mudane madaxweyne, sanadkan oo qudhaata waxaan dibadda u diray 200 oo ciidana oo iskugu jira master ilaa askari caadiya oo waxbarasho u diray. Waxaan madaxweyne halkan ka ballan qaadanaa inaan sugno nabadgelyada qaranka, dalka iyo dadkaba, inaan sugno intii tamartayadaa Ilaahay hadduu idhaaho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sheegay aasaaskii ciidamada qaranka, sidoo kalena dhambaallo hambalyaah u diray qoysaska ciidamada qaranka meelay joogaanba. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ciidamada ku bogaadiyey guulo hor leh oo ay ka keeneen howlgallo qarankan muhiim u ahaa oo ay fuliyeen.
Dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, jananada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qaybta ugu weyn ee qarandhiska Somaliland soo gutay. Qiimaha uu ku fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland ummadda Somaliland dhammaanteed way ogtahay, qiimeyn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan. Ciidanka qaranku wuxuu noqday tusaale lagaga daydo qarandhiska, dowladnimo dhiska iyo maamul oo dhan sida loo dhiso. Ciidanka qarankuna Somaliland taa tusaale wanaagsan buu noqday, waana hay'adda maanta ugu maamul wanaagsan hadday sharci dhowran tahay ee qaranka Somaliland.
Qaranka Somaliland wuxuu muujiyay 4-kaa sannadood inuu yahay guurti ama hogaamiyaal ama siyaasiyiin. Dalka markay fidinayeen maamulka ee dacaladiisa bari iyo galbeed mid walba markay tageen, may ahayn ciidan qori qura wax ku maamulaya qasab. Waxa u badnayd 70% inay ku hirgeliyeen taa odaynimo, guurtinimo, hoggaan wanaagsan, siyaasad qabow oy dadka kasbadeen halka ay gaadhaanba. Waana tay Somaliland maanta ku dhisan tahay. Waxa ciidanka Somaliland uu ciidamada kala dheeri ee adduunka u majeertaa halkaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2018 taariikh waaya araga oo intaa howleeda uu qabto u leeyahay ayuu soo maray. Ciidanka Somaliland wuxuu tirsanayaa dhowr iyo toban sano jabhad iyo halganimo ah uu dalka xoreynayay iyo dhowr iyo 20 sano oo daldhis ahaa. Intaa uu jiray ciidanka Somaliland dalkaynu soo galnay 24-kaa sannadood, ciidanka Somaliland ee qaranku maalin qura dagaalka wuu gelay. Maruu cadow daafaco, maruu nabad xasiliyu beela islaayo dhex joogo, maruu siyaasad u howlgalo, uu doorashooyin ilaaliyo iyo diiwaangelin, habeen qura muu seexanin. Markaa dalka si walba ugu qayb, dhinac walba ugu qayb. Ciidanka qaranka ummaddiinu weydintay waxaa gasheen, wax walbana waxay ka sii doontaa mudnaanta koowaad. Aniga, xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa, haddii la idhaahdo, inuu ciidanka Qaranka Somaliland helo mudnaanta koowaad xagga noloshiisa, taabarkiisa, caafimaadkiisa iyo taariikhdiisaba.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Hargeysa.